Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tahdaa hadalka marra waa lagu shimbiro, marra waa laga shag. Maanta hadal badan in halkan laga yidhaahdo aniga aad iyo aad bay igu adag tahay. Run ahaantii waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan maanta la keentay oo masaafo dheer aanu soo marisay. Run ahaantii waxaan odhan karaa madax dhaqameedka Soomaaliyeed maanta waxaa go'ay hoggaankeennii khayrka ee lagaga dayanayay ee qudwadda ahaa ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo runtii wax laysku raacsan yahay. Waxaa xalayto mudan, xalayto taraawiixdii markaanu tukanaynay masaajid weyn baanu ku tukanay, masaajidka aan isleeyahay masaajidka ugu weyn Hargeysa. Ummaddii waxay isku raacday qof kasta, qof arkay iyo qof taariikhdiisa maqlay, maanta qof shaksiga ugu khayr badnaa dadka Soomaaliyeed inuu maanta geeriyooday ayaa la isku raacay. Waxaan leenahay intaasaa khayr iyo duco iyo wanaag ugu filan. Nabiguna wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, in fura qofka waxaad ku aragtayna khayra u sheega oo ku sheega. Marka waxaan halkan u nimi inaan xaadiro janaasadiisa iyo gelbintiisa iyo wadaaciisa aynu sii wadaacayno shakhsiyadda qaaliga ahayd ee Ilaahayna agtiisa ku weynayd, xaggeennana ku weynayd. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga tiiraanyaysannahay eheladii iyo qaraabadii iyo cid kasta waxa weeyaan waanu la qabnaa tiiraanyada, waayo waxaan leenahay maanta booliskii aynu khayrka ku dhaansanayna ayaa maanta go'ay. Ilaahayna waxaynu ka weydiisanaynaa beddelkiisii inuuna siiyo oo khayr qaba. Aniga waxa weeye si kale waxay igu weyn tahay, waxaan malaynayaa Buuhoodle labadii colaadi midna ima keenin oo maan iman intii la ergeynayay intii kale, laakiin geeridaas Garaad Cabdullaahi way keentay. Si deg dega ayaan usoo dhaqaaqay markii geeridiisa naloo sheegay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga tiiraanyaysan lahay, kama tiiraanyaysnin waktiga uu go'ay iyo siduu u go'ay iyo cibaadai khayrku lahaa, laakiin wanaaggii iyo khayrkii iyo ducaduu inala dhex fadhiyey iyo haddii allaba leey qudwaddii iyo hoggaanku inuu ahaa oo meesha ka baxday ayaan ka tiiraanyaysan.